Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ka warqabtaa sharciga in aan loo sameynin in lagaga hortago dembiyada, balse loo sameeyey in la kala kootaysto, taasoo ka dhigan dad gaar ah uun in loo ogolaado awoodda dowladnimada inay ku takarfisho oo cid kale aan loo ogolaanin? Dadkan loo ogolaaday dembiga inay geystaan ma aha dad wax kaga duwan dadka kale, kama xoog badna, kama caqli badna, dabcan kamana qurux badna. Waxa ay xidhan yihiin dhar qalaad oo dadka kale ay kaga duwan yihiin, koofiyado baalasha shimbiruhu ay ku xardhan yihiin, jaakado lagu xardhay gorgorro, xidigo, libaaxyo, seefo iyo sabuulka galeyda. Kolkaad dhalataba waxaa hore lagaaga canqariyey iyaga inaad adeecdid oo aad u hoggaansantid ka hor inta aanad magacaaga baranin. Iyaga ayaa maalinka dhalatay diiwaan geliyey taariikh dhalashadaada iyo nooca dhiiggaagu yahay. Waxay dhabarka kuu saareen oo ay ku siiyeen qayb ka mid ah deymihii iyo dhagarihii dadkii adiga kaa horreeyey ay galeen. Waa deyn dheefteeda aanad adigu waxba ku lahayn, hase ahaatee dhibteeda oo keliya lagula soo doontay. Waxa ay kuu layliyaan oo kuu tababaraan qarankaaga inaad difaacdo, waxaana suuragal ahba adiga oo aan qaangaadhin qarankaaga awgii naftaada qaaliga ah inaad u weydo. Marka aad dabka ka baydhaba, waxa ay ku baraan maro liidata oo midabo qaab daran leh. Kolkaas ayay kuu laqiimaan inaad salaanto oo iyada aad weynayso oo aad awgeed u godgasho. Waxa lagugu dirqinayo in aad salaanto ee aad naftaada u sadqaysaa waa maro aan meelna kaga olin kitaabka Ilaahay haddii loo meel dayo. Haa, waan ilaaway, waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood maradaa inaad u yara jaasto ama aad heesteeda, waa heesta calanka ah, aad xoogaa u yara raxlayso. Dadka sidaa kugu samaynaya ee cidda aad nacayso iyo cidda aad jeclaanayso kuu kala sheegaya, cidda aad dilayso iyo cidda aad xulafaysanayso ku kala baraya, dadka noloshaada sidaas oo dhan u qaabeynaya, aan ku bara eh, waa siyaasiyiinta iyo dowladda, ama waxa loogu yeedho addawla alxadiitha ama dowladda casriga ah. Fal kasta oo aad samayso oo xeerka ay dejisteen aanu ogolayni waa dembi, halka iyagu isla dembiga haddii ay geystaan oo ay galaan aanu dembi ahayn oo aanay jirin cid iyaga la xisaabtami karta amaba la xisaabtamaysa. Haddii aad qof disho, dembiile ayaa tahay, balse haddii ay dowladdu qof disho, qof cadow ah oo ammaanka shacabka halis ku aha ayay dishay, laba calina isma weydiinayso. Haddii aad meel ku xidho qof hashaysaan, waa afduubasho, dastuurkan oo kasoo horjeeda iyo sharciga dalka u yaala. Balse haddii dowladdu ay xidho qof hashayaan, waa cadaalad. Haddii aad qof lacag ka qaaddo, waa dhac iyo tuugnimo, laakiin dowladdu marka ay dadka lacagtooda ka qaadayso waa cashuur. Haddii ay ku doodaan siyaasiyiinta iyo dowladdu cashuurtu inay tahay wax kala iibsi oo lacagta ay kaa qaadeen ay kugu bedeleen adeegyo, wax kala iibsigu waxa uu ku salaysan yahay labada daraf inay raali kala yihiin oo ay ku heshiiyaan. Mana jirto meel heshiiska aad ku wada gasheen. Maalinkaad dhalatay adigoo aan ogeyn ayaad heshiiskaa ku jirta. Haddii aad weydiiso adeega lacagta ay kugu bedeleen, waxay markiiba kuu sheegayaan in ay kuu sameeyeen oo ay kuu toleen maro leh midabo qiimo badan oo aad u heesto iyo galleeryo, xidigo iyo biro maar ka samaysan oo kolka aad aragto aad ka cabsato. Waxay kuu sheegi doonaan inaanad noqon karin qof ilbax ah haddii laabta gacanta aanad saarin marka heesta calanku ay baxayso oo xidigaha iyo xayawaanka dowladda astaanta u ah aanad ka cabsanin. Dadkii hindisay dowladda casriga ah mafhuumkeeda oo ay ugu horeeyaan John Locke iyo Jean Jacques Rousseau, ujeedkoodu muu ahayn magaca dowladnimada dadku inay isku dulmiyaan, ee taa cagsigeeda ujeedkooda iyo damcooda waxay ahayd dadku dulmiga inay ka badbaadaan oo ay dowladda hoos hadhsadaan. Fikirkoodu waxa uu ku salaysnaa dadka oo dhami haddii ay hubka haystaan oo sitaan, waa la isku xadgudbayaa oo qof waliba walaalkiisa kale ayuu dilayaa. Laakiin haddii hubka uu ku koobnaado gacanta dad dhex ah oo bulshadu iska soo dhex dooratay, ammaanku wuu sugmayaa, dadkuna way kala nabadgelayaan. Kooxda hubka keligeed loo ogolaaday waa koox bulshada gudaheeda ay iska soo dooratay. Sidaa awgeed falka ay samaynayaan waa mid bulshadu ay la socoto oo ay ku ogoshahay. Dastuurka ay dhigayaan waa mid bulshadu ay ogoshahay, waxaana faldambiyeed noqonaya wax kasta oo xeerkaa bulshadaasi ay dejisatay kasoo horjeeda. Kolka kooxdaasi ay ku kacdo dastuurka ay bulshadu ku heshiisay wax ka dhan ah, qaabka keli ah ee bulshada tirada badan ee sacabooleyda ahi ay u damaanad qaadi karto kooxda gaarka ah ee hubaysan, weliba iyagu ay hubeeyeen, in aanay ku wacad furi doonin, waa bulshadu inay isku raacdo iyaga oo isku xidhan amardiido inay ku samayso kooxda hubaysan oo hubka dhigis degdeg ah ay ku samayso haddii ay hubkaa siyaabo guracan ay u adeegsadaan. Sidaas awgeed ayuu Abubakar Sidiiq, Ilaahay subxaana watacaala ha ka raali ahaadee, markii khilaafada loo doortay uu u yidhi: "Inta Ilaahay aan adeecayo iyo adeeca, balse haddii aan Ilaahay caasiyo wax adeecid ah idinkuma lihi. Atiicuunii ma adactu llaha fiikum." Sababtoo ah heshiiska bulshadaasi ay waqtigaa ku wada joogtay ayaa waxa uu ahaa kitaabka Ilaahay subxaana watacaala Iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed ayuu Abubakar isagoo mantiqaa fahansan uu u yidhi: "Heshiiskaa haddii aan ka leexdo, xaq idinkuma lihi inay adeecdaan." Bulshada sacabooleyda ahi uma suurtogelayso inay hubka dhigis ku samayso kooxda gaarka ah ee hubaysan, waa dowladda haddii laba shardi midkood la waayo. Labadaas shardi waxay kala yihiin: kow, shardiga koowaad waa hubka gacanta dowladda ku jira isha keli ah ee ay dowladdu ka heshaa inuu noqdo shacabka, oo goorta ay doonaan shacabku ay ka jari karaan, ama hantida ay dowladdu hubka kusoo iibsato in ay tahay hantida shacabku ay dowladda ugu deeqdo. Shardiga labaad waa in bulshada majoritigeedu ay isku xidhnaato oo aanay u kala qaybsamin 100 qolo oo yaryar oo mid walba gaarkeeda kooxda hubaysani ay ku keliyeysato. Taasina waxa ay ku imanaysaa bulshada oo baraarugsan oo ka dheragsan midnimadoodu inay tahay asalka ay ku maamuli karaan kooxda yar ee hubaysan, waa dowladda. Haddiise ay ka mashquulaan oo ay ilaawaan korjoogtaynta dowladda, waxaa dhacaya wixii weligeedba hore u dhici jiray. 2011-ka markii guuga Carbeed uu qarxay, bulshooyinka Carabta ah ee majoritiga ah ee muddada badan dowladdu ay ku dadaalaysay inay kala qaybiso oo kooxo yaryar oo diimo iyo qowmiyada ku salaysan ay u kala qaybiso, kolkii ay ku gadoodeen kooxdii yarayd ee hubaysneyd ee kalitaliska ahayd, waxa ay ku guulaysteen inay awoodda ka tuuraan oo talada gacanta shacabka mar labaad dib lagu soo celiyo. Hase ahaatee, markiiba bulshada gudaheedii ayaa khilaaf iyo ismaandhaaf uu ka dhex qarxay. Waxay isku khilaafeen qaabka ay noqon doonto dowladda ay doonayaan. Mid walba sida laaftiisa uu ka jeclaa ayuu doonay inay dowladdu noqoto. Intii gudahooda ay isku mashquulsanaayeen ayaa nidaamkii hore uu kacdoon rogaal celis ah uu ku sameeyey oo mar kale talada uu dib uga xayuubiyey, dhammaantoodna uu dib wada qabsaday. Bal maanta u fiirsa dalalkii kacdoonka Carbeed uu ka kacay ee ay ka midka yihiin Masar, Tuunis, Yemen, Libiya iyo Suudaan. Isla qaabkii dowladaha lagu sameeyey ee kacdoonadoodii loo biyadhiijiyey ayaa maanta laftirkeeda lagu wadaa Suuriya. Mucaaridkii guulaystay ayaa durba maanta gudahooda ishaysta oo isku mashquulsan. Sidaa awgeed, bulshadu haddii ay doonayso in ay dowladda u taliso oo ay gacanta maamulka ku qabato, waa inay soo jeedo oo baraarugsanaato ee khilaafaadka dhexdooda yaalla ee qabyaaladda ku salaysan ay dhinac iska dhigto. Waa in la heli karo shacab dowladda kula xisaabtami karaya tallaabooyinka iyo heshiisyada masiiriga ah ee ay gelayso. Haddii kale waxaa dhacaya sida maantaba aynu arkayno, dowladdu in ay gasho heshiisyo masiiri ah oo ummadda masiirkeeda, jiritaankeeda iyo mustaqbalkeedaba halis ku ah, iyadoo aan ka cabsanaynin shacab ku kici doona iyo bulsho heshiisyadaa diidi doona. Yaa maanta inaga mid ah ee diiday heshiisyada madaxdeennu ay usoo bandhigayaan dalalka reer galbeedka ee mid waliba ka kale uu ugula tartamayo in dekedo, dhulbeereedyo, deegaano iyo meelo dhan oo bulshadu ay leedahay oo dalkeena ka mid ah in lagu casuumo? Yaa diiday? Yaa ka dhiidhiiyey? Walaa axad.